Sidaa uu sheegay maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka Somaliland, halkan waxaa fadhiya CEO-gii kambaniga Hono Group, oo ah kambaniga gacanta ku haya jidka Berbera iyo Sheekh. Buurtana iminka isagoo ah kambaniga hadda buurta dhekadeeda gacanta ku haya in dib u habeynteeda, iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaa sidaa uu maarayu sheegay hawsha ka socotaa oo la bilaabayo 14-ka bishan January. Waa ogeysiin dhammaan aan shacabka Somaliland ogeysiinayno iyo dhammaan dadka ku safraya jidka isku xidha Burco iyo Berbera in aanu ogeysiino laga bilaabo 14-ka bishan in saacadda marka ay tahay 6da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo inay waddadu xidhnaan doonto, shaqada na ay sameyntuna ay ka socon doonto. Marka ay gaadho laba 1da duhurnimo, markay dhaafto ayay u furnaan doontaa inuu bulshadu inay marto. Inta ka horeysa, inta 1da inta ka horeysa, waxaa xidhnaan doonta wadada ilaa 6da subaxnimo, 6da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo waxay xidhnaan doontaa. Muddo 20 cishaaba ayaynu ayaa sidaa lagu dhaqmayaa, oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha January kuna eeg 2da bisha February ku eeg. Saa darteed dhammaan waxaanu la socodsiinaynaa bulshada reer Somaliland inay ogaadaan dayactirka halkaa ka socda wadada in ay muddadaas socon doonto, inaanay maaragtay kusoo talagelin inay gelinka hore safraan laga bilaabo 14-ka bisha. Maalinta Jimcaha way furnaan doontaa. Maalin kastoo Jimcaha waxay noqon doontaa, way furnaan doontaa, dadku Jimcaha way safri karaan. Laakiin maalin kastoo aan Jimco ahayn laga bilaabo muddada 20-ka cisho ah way xidhnaan doontaa. Sidaa waxaan isla qaadanay kambaniga gacanta ku haya isaguna inuu muddadaa ku dhameeyo ayaanu isla qaadanay. Mas-uuliyiinta wasaaradduna, gaar ahaan horumarinta jidadku, iyaguna sidaasay ku howlgelayaan. Markaa sidaasaynu dhammaan ku wargelinaynaa. Waxaa iyaguna daraf ka noqon doona laamaha amniga, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Sheekh. Wadaduna waxaa laga xidhi doonaa labada dhinac ayaa laga xidhi doonaa. Markay saacadaha xidhninka gaadho ayaa laga xidhi doonaa, Hudisa iyo Sheekh ayaana laga xidhi doonaa. Markaa qof kasta anigii kusoo talagelin, qof kasta ha kusoo talagalo xiliyada ay furan tahay, xilliga ay xidhan tahay waxba yuu kusoo talagelin. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.